Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiica ee magaalada Hargeysa Yuusuf Daawud Xaaji Cabdilaahi Shiil, isduwii hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana kasoo qayb galay aaskaasi qaran gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, agaasimayaal guud, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo shaqaale weynaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Waxaanay dhammaan tacsi u direen eheladii asxaabtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariiste, Yuusuf Daawud Xaaji Cabdilaahi Shiil, isuduwihii hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Waxaana ay ku asteeyeen inuu ka mid ahaa dhidibada ay ku taagan tahay hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku, qaranka Somalilandna usoo qabtay waxyaabo badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi shacbiga Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii iyo shaqaalihii uu ka tirsanaa ee hay'adda NADFOR iyo dhammaan ummadda Somaliland ee u adeegayeyba waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid marxuum, Ilaahay ha u naxariistee, Yuusuf, mas-uuliyiintii hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, isla markaa taytalkiisu uu ahaa uu ku shaqaynayey isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee hay'adda NADFOR. Runtii wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan, oday ah, samafalo ah. Waxaa samafal ka socday gobolka Maroodijeex waxa uu ahaa qofka nooga mas-uulka ahaa ee hogaaminayay dhammaanteed. Waxaa lagu qaybinaya goor walba ee aad aragtaan. Markaa runtii qof aad iyo aad u qiima oo aan keliya shaqaale ku ekayn, odayna ahaa, wakhti badanna runtii ummaddeennan u soo shaqeeyey, dabeecad wanaagsan oo ummadda si fiican ula shaqaynayey, wax badanna soo qabtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowso uu ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkaa ka soo qayb galayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ehelkii waxaanu leenahay iyo qoyskii khaasatan waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Qof qiimalo inaga baxay buu ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii uu ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Yuusuf Daawuud. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxaan uga taxsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii, caruurtiisii, Somaliland, dadka oo dhan iyo hay'addii ula shaqeynaya aafooyinka qaranka. Waxaan aad iyo aad wax kale inuu qaban karaa ma jirto. Waxaynu inaynu u ducayno duco in Ilaahay jannadii Fartuuso geeyo aynu u ducaynayno meesha u joogna. Wax kale inuu qaban karaa ma jirto.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhad walahu ma acdaa wa kullu shayin biajalin musammaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Yuusuf Daa'uud Xaashi Cabdulaahi, oo ahaa nin odaya oo waayeela, isduwihii hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qabriga u nuuriyo oo u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qabriga la dhigaa su'aashu u bilaabmaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qowlka haabitkaa ku tago in Ilaahay inuu.
Waxaan halkan ka tacsiidaynayaa isuduwiya hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Maroodi Jeex, Yuusuf Daawud Xaaji Cabdulaahi, oo xaqii u yimid. Waxaan leeyahay waxaan ka tacsiidanaya marka koowaad qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelku ka baxay, guud ahaan qaranka Somaliland, hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Dhammaan waxaan ka tacsiidanayaa shacabka reer Somaliland geerida ku timid Yuusuf Daawud Xaaji Cabdulaahi. Wuxuu ahaa nin odaya, wuxuu ahaa oday dhaqmeed, wuxuu ahaa mas-uul, wuxuu ahaa waxa weeyaan shakhsi qiimo badan run ahaantii, oo waxa weeyaan aanu hay'ad ahaan iyo maaragtay aan aad u tabi doono iyo qaran ahaanba.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsadeynayaa Yuusuf Daa'uud. Qaranka Somaliland nin ku kooban muu ahayn, qoys iyo qaranka Somaliland dhammaantood baan ayaan dabeetana ka tacsiyadeynaya. Weliba gaar ahaan annaga waxay ahayd dabeetana sheekh ayagii buu ahaa. Tafsiilka ayuu noo marin jiray, salaadana wuuna tujin jiray. Suuratu Luqmaan baa noogu dambaysa oo uu marayay kolkii ugu dambaysay intaanu cisbitaalkaanu gelin. Waxaan ehelkii iyo dhammaantoodba dabeetana Ilaahayna waan ka taxsadeynaya.
Yuusuf Daawuud Xaaji Cabdilaahi, isuduwahayagii gobolka Maroodijeex ee hay'adda NADFOR, hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Yuusuf runtii qof aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, qof ka tilmaaman isuduwayaasha gobolka Maroodijeex buu ahaa, qof runtii daacada oo shaqadiisa daacada waa buu ahaa, ummadda runtii si wanaagsan ugu shaqeeya. Waxaan filayaa gobolka Maroodijeex deegaan aanu soo marin oo cagtiisa ku soo marin ama raashin dad dan yara iyo biyo aanu u qaybin inaanu jirin baan u malanaya, oo isagoo matalaya hay'adda.
Iyo gobolka matalaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geerida Yuusuf Daawud Xaaji Cabdilaahi, Ilaahay ha u naxariisto. Marka u horeysana waxaan tacsi u dirayaa shaqaalihii uu ka tirsanaa iyo institutionkii uu ka shaqaynayey iyo dhammaan qaranka Somaliland oo uu ka baxay. Mar labaadna waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii oo aan ka mid ahay iyo dhammaan inta kale ee ma garanaysaa ay xidhiidh iyo barasho iyo aqoonba lahaayeen baan ka wada tacsiyadaynayaa. Waxaan ka markhaati nahay uun inay kitaabka Ilaahay saaxiib ahaayeen, taasoo aan rajaynayo inuu noqon doono insha Allahu ka Ilaahay uu naxariistiisa ku siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida Yuusuf Daa'uud, ehelkiisii iyo qaraabadii. Ilaahay inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Bulshada reer Somaliland, ama haayad ha ahaato ama cid ay hays yaqaaneen ha ahaato ama cid ay kitaab wada akhrisan jireen ha ahaatee, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Waxaanu joognaa geeridii Yuusuf Daawud Xaaji Cabdilaahi, Allah u naxariisto. Markhaati fiican baa loo furay, markhaatigaa Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay ubadkiisii iyo ooryihiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay dadkii au la shaqaynayey, hay'addii au shaqaynayey iyo intuu ehel lahaa iyo intuu asxaab lahaaba samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuun Yuusuf Daa'uud Xaaji Cabdilaahi Shiil. Wuxuu ahaa addoon sakhiya, addoon rugcadaa weyn oo mas-uulka qaran ka baxay buu ahaa. Ilaahay ha u rumeeyo maraggaa aynuu muujinnay. Nin ka shaqaynaya samaha ayuu ahaa, nin weyna waayeela buu ahaa. Ilaahay jannatu fardows alaclaa Ilaahay ha ku abaalmariyo. Ilaahay qowlkiisa saabitka ee xaqa ah Ilaahay ha ku sugo. Ilaahay midigta kitaabkiisoo sugan Allah ka siiyo.
Wahaliyey qaran buu ahaa, nin wuxuu ahaa muwaadin ah, nin wuxuu ahaa ehludiin ah, wuxuu ahaa nin mataqaanaa yah ehludiin ah oo diinta ku adag, oo masaajidkaa sida la sheegay mataqaanaa loo wada marag furay. Ilaahay marag jannaha uga dhige. Mataqaanaa tafsiirka ka marin jiray, marka horena masaajidka ku xidhnaayo, safka hore ku tukan jiray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay geeyo.
Walaalkay Yuusuf Daawud oo 2 sannadood isku dhaboolaq ahayn, oo 2 sannadoodna qur-aanka macallin Jaamac adeerkii aanu ka dhigannay, 3 sannadoodna iskuulkii u horreeyey dhaboolaq aanu ka wada dhigannay, intii kalena aanan waxba kala maqnayn, ayaan tacsiyadeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa ahladiin ahaa, qur-aan ku wanaagsanaa, shakhsi wanaagsan ahaa, dadkooda jeclaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadaabalqabriga iyo naarta jahannaba ka najeeyo.
Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynayaa qoyska, qaraabada iyo ehelka uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Yuusuf Daawud Xaaji Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan tacsiyeynayaa baxda shaqaaleweynaha qaranka oo uu ka tirsanaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Geeridu waa xaq. Kullu nafsin daa'iqat almowt, kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbi daljalaali walikraam. Cid wal oo adduunyada korkeeda way dhimanaysaa. Waxaynu maanta ku kulannay geeridii Yuusuf Daawuud Xaaji Cabdilaahi. Naxariis janna Allaha siiyo. Dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, ubadkiisii waannu ka tacsiyadaynaynaa. Shaqaale weynihii uu ka shaqaynayey ee hay-addii u diyaargarowga aafooyinka iyo intii uu la shaqaynayey waannu ka tacsidaynaynaa. Naxariista janna Allaha siiyo, qowlka saabitkaa Allaha ku sugo. Allahuma sabiduu qowla saabit.
Naga baxay tiir weyn oo ka mid ahaa tiirarkii ay reerku ku tiirsanaayeen iyo odayaashii ugu muhiimsanaa. Marka Allah u naxariisto ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo awlaaddiisii iyo tolweynaha iyo ummadda islaamka iyo intii taqaanayba. Ilaahay samir iimaana ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.